Asxaabi, maanta waxaa saaranaya faras, farasaa saaranaya, way ii kalkacsan tahay. Si loo wadaayo makasaayay, laakiin come, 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 come and slowly. Tartiibay u socotaa asxaabta. Farasta ugu shidanaa saaranahay. Waxaa joognaa, sheeg meesha la dhahay Bambaaso, Bambaaso Lighthouse taaganahay. Waynoo kalkacsan tahay asxaabta. Town, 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 town.
Go, go, go. Slow.
Ah.
Go.
Okay. Move, move waa la dhawayaa. Move waxaa laga wadaa socod waaye ma? Move, move, socod, socod waaye. Socod ah, English waaye. Englishka aliwaadir caadi u shaqeynaa, ma fahanti?
Yeah.
Move, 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 move. Move, move, move. Move, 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 move.
Come on.
Saas u soconaysaa. Farastoo baran waaye, farasaya fardihii caadiga ma aha asxaabay. Way kalkacsan tahay. Waxaa joognaa Bambaaso. Bambaaso inta badan waxaa waay meel dalxiis ah oo dad badan jooga ay u badan tahay, dad oo lagu dalxiiso Soomaaliya ku badan tahay. Farasa yaalo, meelo xeebab oo kalkacsana taalo. Marka insha Allah asxaabta, come, come, come. Asxaabta, aniga si fiican mu aqaanin, laakiin go mufle ka saabaash satiya oo socotaa ya.
Hadda waxaa soconaa bartamaha magaalada Mombasa. Sida aad arkaysaan, ilkihii maroodida ayaa gadaal suran, maroodi matalaad ahna halkaas ayuu yaalaa.
Haddii aad imaanin ilkaha maroodiga imaanin Bambaasa ma imaanin. Meelaha caan ee ku tahay waaye ilkaha maroodiga. Bambaasadaa imaato oo meesha maroodiga imaanin, weli ma imaanin, waxbaa kuu dhiman. Asxaabe, maanta dalxiis adduunka
isku sawira waa arkaysa.
Dad badanaa imaado oo meelaha isku sawiro oo ii sheeg dalxiis u imaadaa jiro. Haya Catoosh.
Hadda waa arkaysaan meeshii aa taaganahay waa ilkihii maroodiga oo matalaad ah. Halkan ayay magaalada Mombasa caan ku tahay, maroodigii oo sawir ah waaka waa u jeedaan. Marka meeshaan haddii Mombasa aad imaadid oo aad meeshaan imaanin, weli ma dalxiisin. Maanta meeshaan oo shidan faantii waata waa u jeedaan.
Waxaa loo sameeyey maanta maroodiga camal laga soo qaatay. Meel kasta ama waddan kastaba waxay leedahay meelo u caan ah.
Marka tusaale waaye, hadda waa u jeedaa meeshaa maanta imaanay. Dhalinyar badanaa halkaas sawira ku galaayo oo wiilal iyo gabdho ah, iyo sidoo kaleeta dad aad u fara badan oo halkaas soo booqda. Marka asxaabe, meesha laamigaa la goynaa waa arkaysaan.
Laamiga laamiga kale ma Catoosh, tartiib dhinacyadaas.
Meeshaan hal wado waaye, xawaarayna ku socdaan baabuurtooda. Beertan waa beer dalxiis iyadana oo loo imaado. Haye.
Waxyaalaha oo la yaabka badan aan arkay Nairobi aan ku arkay waxaa ka mid ah beeraa soo gale, shaaftama lagaa qaadayo, waa iska soo gelele. Meel waxaa jirta beerada iska gala, hadda kuwan waa la iskaga dalxiisaa, waa la soo gelaa, wax shaafta ee wax lagu weydiinayo ama waxaa dhan ma jiro, ma fahanti aadin? Waxyaalaha ugu yaab badan arko waaye Nairobi intaa joogay, ma fahanti?
Habari yako?
Mzuri.
Kuja, kuja.
Kuja.
Hoja.
What's your name?
Mimi.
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 Kenya.
My name is Mimi.
Mimi, ama your name?
Is Mimi.
Mimi, ah.
Mimi Kenya.
Habari yako?
Cha picha hii bwana.
Habari yako? Waxaa luqadda naga dhamaatay, laba salaan naqaanaa bes. Ma fahmino meelahan meel dalxiisaa jiro. Meelahana waa la fadhiyaa inta badan, dada iskaga baashalo oo jow ku qaato. Nairobi waxaa waaye beerta dhan Catooshow. Waxaa arkaysaa meel iskaga dalxiis inta dhan fiiri. Dada iska fadhiyo caadi, wax ma lagu soo gadaa, shaafta la'aan loo imaadaa, ma fahantaade?
Xayawaanaad xataa waa ka yeerayan, waa makhluusa sida booloboolada iyo danfada iyo shimbiro kale.
Si fiican.
Marka asxaabay, maanta Mombasa kala kacsanayni.
Soo geli Catoosho.
Meeshaan beri marka la gaaraa sabi weyn loo soo buuxsamaa.
Beri waxaa arkaysaa meeshaan dhan dadaa imaaha, jimcahooda waaye. Laakiin maanta xoogahoo khamiis camal ay u tahay, dadka iska baashaalaan caadi. Shimbiraa iskaga yeeraayo, qawow, meel oo doog ah waa dhan doog ah, haddaa fadhiisid waxba ilaa beri haddaa jirto cid wax ku dhehaysa male, ma fahanti?
Marka asxaabta waa sii baxeynaa, waa u jeedaan beertii hadda ka soo baxeynaa, banaankaa u soconaa. Maanta Mombasa ku dalxiisayni.
Faanta maroodiga iyo sidoo kale meelo badan.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Marka maroodigii waa ka, waa u jeedaan, faantiisiina waa tan. Maanta Mombasa joognaa, ilkii maroodiga waaye. Waa meel caan ah oo dadka oo dhan ay ka saayiin. Mombasa haddii aad imaado oo aad inta imaanin, weli ma dalxiisin, wax baa ku dhim.
Bambaaso inta badan Nairobi sida xayawaanaadka lo sheeg maroodiga, libaaxyada iyo maaragtay dameerfarooga, loogisiga ay caan ku tahay. Laakiin hadda khaasatan maroodiga taalo lagu sawiraajo yaalo waxay ku taalaa magaalada dhexbartankeeda Bambaasa. Haddii aad Bambaasa imaato oo aad arkin intaa imaanin, weli Bambaasa ma tegin, waxa ku celis waa Bambaasadaada la soco. Marka waxaa lala jooga inta asxaabo kale Soomaaliyeed ayaa jooga, usoo dalxiis taga. Soo dhawaada asxaabta, ku soo dhawaada Durdur Media.
Meesha magaceed?
Iknosh.
Magacay waa Cali Maxamed oo ku magac dheer Aliswaak. Waxaan soo booqanay Kaan magaceeda oo qof walba oo Mombasa imaado inuu meeshan imaado baa lagu garanayaa.
Magaceed?
Haa, astaanteedu waa meeshan waay.
Ma jirta mo astaanta oo Bambaasa?
Astaanta tan iyo waa maxaa waaye, baxri inaad tagtid ama haa bad inaad tagtid, haa.
Si fiican.
Labadan lagu yaqaana qofka magaaladan imaado.
Meeshaa ku dalxiisaysa?
Haa, ku dalxiisayna anaga daraada imaanay marka.
Degaan maa ku tihiin mise dad oo maaragtay?
Maya, Nairobi aan ka imaan anagana. Haa, 2 beri bes aan joogna. Haa, shukran laka.
Soo dhowo, magaca?
Kana Soomaali garanaya.
Habari yako, anaa kasaya afkiisa.
Galada kasaya.
Habari yako?
Mzuri.
Nzuri sana.
Mzuri kana?
Salama. Niko salama eh.
Marka saxaabta waa u jeedaa meeshii aa taaganahay oo faanta maroodiga ahayd. Dad badan oo Soomaaliya ajaanib ah ayaa halkan dalxiis u imaada, maadaama goobtan ay tahay goob caan ah. Dadkana inta badan sawiraad ay ku galaan, Mambaasana lagu yaqaano. Ugu dambeyn, hal iyo laba maxaa leh?
Atooshira Bambaaso meel fiican waaye qurux.
Ayaa arkayseen xeebo xataa waa aragteen, agaasimiin oo kala kicinaya waa kan uu socdaa maanta, waana waalooysaa, ma la dhihi karaa?
Waxaas iska daaniyo. Waa nawaaloosaa, ma waxaa ii malayday maslaxa waa iwaaloosaa.
Agaasimaha ninka magaalka nagu hayo waaye asxaabta.
Waa nimankan nima saaxiibayaalkeeya waaye, meeshaan isku aragnay. Marka waa meeshaan isku salaanay, waana soo dhoweeyey. Magaalada Bambaasay joogaan, Dokisaan taaganahay, ilkii maroodiga.
Meesha magaceed maxaa laha Dokis?
Dokis waaye, haa.
Xaafadda.
Haa, Dokis waaye. Marka Safaricom
Haddii aad Nairobi imaato oo Dokis aad tegin is Bambaaso.
Bambaasa haddaad timaado oo ilkaha maroodiga iyo Dokis aad imaan, Bambaasa ma aad imaan.
Waxbaa kuu laaban haal.
Waxaan u maleeyaa meel dhaxaa ka kala wareegtay. Marka saas waaye, Bambaasa meesha caanka ku tahay waa tanaa, ilkaha maroodiga waaye.
Gaduudow waa arkaysaan, maanta faantii maroodigaa joognaa. Meeshaan waa meel caan ah oo Mombasa dhan laga kasaayo. Dadka inta badan waa kasaayiin Mombasa iyo Nairobi. Waxyaabaha igula yaabka badnaa aan ku arkay waxaa ka mid ah dad caddaan oo iska lugeynaya oo wax la dheeyin.
Waxba ahayn oo murug ba haynin oo dhibaatayn cabsi hayn. Midda kale waxaa igu yaab badnaa anoo soo socon taniink ma gasaaneen, waxaa arkay dameer farow dhalle maka arki jirinoo asoo meel iska daaqay arkay. Maroodi oo waxaa arkay oo laamiga dhinaciisa oo duurka iskaga jiro. Maroodi waxaa ka daawan jiray dhale iyo meelahaas leemo. Waxaa arkay asiga oo duurka meel oo 1 mitir ii sheeg 10 tilaabo ii jirto oo iska joogo oo tariinka ah, 10 tilaabo iska joogo tariin ah.